Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay Muqdisho iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka badbaaday qaarijiin, Kenya oo ka noqotay tallaabo ay cadaadis ku saaraysay Soomaaliya, Shabaab oo arrin la yaab leh kala kulmay ergadii soo dooratay xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow, Sanbaloolshe Baaq madambaysa u diray Hawiyihii Digil Mirifle, maalqabeenka Bill Gates oo tusaale xun usoo qaatay Soomaaliya, Cabdishakuur Cali Mire oo isku heeb ay yihiin madaxweyne Farmaajo weerar ku qaaday xisbiyadii go-aan soo saaray ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Imaaraadka oo weli ka aamusan dhawaaqii Muuse Biixi iyo mas-uul sare oo ku wajahan. Waxaa kaloo daawan doontaan Sacuudiga oo shaaciyey cadeymaha weerarkii keedka shidaalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markayna wararkeena baahino. Qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyadoo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu qaraxaas ka badbaaday. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax jugtiisa laga maqlay magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhacay wadada Maka Al Mukarama. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa miino la dhigay wadada dhinaceeda, gaar ahaan iridda hore ee maqaayadda Alcaasima oo xariga laga jaray shalay galab, waxaana horyaalay gaadiid kala duwan. Inta la ogyahay qaraxaas waxaa ku dhintay saddex ruux oo laba ka mid ay yihiin askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasoo ilaalo uu ahaa xildhibaan Carawow oo meesha marayay. Ruuxa kale ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa wada mooto bajaajle oo goobta taagnaa. Sidoo kalena waxaa jira khasaare dhaawacyo ah oo soo gaaray dad shacab ah. Dadka ugu badan ee khasaaraha dhaawac uu soo gaaray ayaa waxay ahaayeen mooto bajaajlayaal goobtaas ku sugnaa. Ciidamada booliska oo goobta taga ayaa xiray waddada, waxaana ay bilaabeen baaritaano ku aadan qaraxa dhacay. Ammaanka Muqdisho ayaa ahaa mid hagaagsan muddooyinkii dambe, iyadoo aysan jirin falilidii kuwa dhinaca ammaanka oo caasimada muddooyinkan ka dhacay, gaar ahaan waddada Maka Al Mukarama. Ila waraadyo kala duwan oo dhanka ammaanka waxay daboolka ka qaadeen in bartilmaameedka uu ahaa gaariga xildhibaanka, balse uu haleelay mid kale oo ka dambeeyey. Xildhibaan Carawow warbaahinta maxalliga ee Muqdisho waxa uu sheegay inuu bad qabo, uuna cambaareynayo falkan oo uu ku sifeeyey mid argagixiso. Dadka ku dhaawacmay falkan oo rayid ah, kuwaasoo goobaha caafimaadka loola cararay, waxa uu rajeeyey xildhibaan Carawow inuu soo kabasho deg dega eeba uu siiyo. Taliska booliska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhacdadan, waxaana shaaca ay ka qaadeen in dabagal ay ku sameyn doonaan halka laga soo abaabulay shirqoolkan khaarijinta ah oo xildhibaan Carawow lala damacsanaa. Dowladda Kenyana waxay ka noqotay tallaabo iyo cadaadis ku saareysay Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa waxay si rasmi ah u qaaday xayiraadda dhanka habeenkii ay soo saartay kalluumaysatada dowlad goboleedka Laamu. Xayiraadaas oo in muddo ah la codsanayay in la qaado ayaa waxaa laga mamnuucay muruqmaalatada inay kasoo jilaabtaan xeebaha ku teedsan Soomaaliya wixii ka dambeeyey 2da habeennimo. Go-aankaas oo soo baxay 7 bilood ka hor ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa tallaabooyin ay ku cadaadinaysay xukuumadda federaalka. Kenya ayaa waqtigaas u cugsatay amarkeeda mid la xiriira dhanka ammaanka iyo badqabka muwaadiniinteeda, maadaama Al-Shabaab weerar ay geysan karaan. Xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi ayaa waxaa ka dhex aloosan xiise diblomaasiyadeed oo la xiriirta dacwad dhanka badda oo hortaala ICJ. Galdacwadeedkan oo taagan tan iyo 2014-kii ayaa ku saabsan goob badkeeda uu yahay 100 kilomitir oo isku wareeg ah oo sohdinta badda ku taalla, kana buuxaan shidaal iyo gaas. Urur ay ku midaysan yihiin kalluumaysatada Laamu oo soo dhaweeyay go-aanka xayiraadda loogu qaada ayaa farxad ka muujiyey. 40% hoos u dhac ayaan dareenay, laakiin hadda si wanaagsan ayay u socotaa shaqada, waan ku faraxsanahay, ayay u sheegeen The Star. In ka badan 6000 oo kalluumaysata ayaa ismaamulkaas ka diiwaan gashan, kuwaas oo maalinkii soo dabta tobanaan kalluun oo qayb ahaan ah biyaha Soomaaliyana ay kasoo jilaabtaan. Shabaabna waxay arrin la yaab leh kala soo kulmeen ergada soo dooratay xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay deegaanada ay joogaan kula kulmayeen odayaasha soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Kooxdan waxay soo bandhigtay cododka habeen ay sheegeen inay ka mid ahaayeen dadkii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka kasoo galay deegaanada Koonfur Galbeed. Dumarkan oo gaaraya, sida Al-Shabaab ay sheegtay, ilaa iyo lix ayaa bixiyey waraysi aada u xasaasi ah oo ay kaga hadlayeen qaabka ay usoo xuleen xildhibaanada. Ayaa qaarkood sheegay inaysan ogeen cidda ay xildhibaanada u dooranayeen, balse loo dhiibayay waraaqado lagu amray inay sanduuqa isaga ridaan. Khadiijo Siidow Busto oo ka mid ahayd habeenkaas la wareysta ayaa sheegtay in iyada ay soo xushay xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow doorasho ka dhacday Muqdisho.
Waxay sheegtay in laga waday magaalada Muqdisho lana siiyey marka hore lacag gaaraysa ilaa iyo $300. Markii ay dooratay oo Muqdisho ay kusoo laabatay ayay sheegtay in loogu daray $200. Waxay sidoo kale sheegtay inay Al-Shabaab kala kulantay soo dhaweyn aada u sareysa, islamarkaana waxay xustay inaysan mar dambe ka qayb qaadan doonin soo xulista xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Kuusey Eno Cusmaanow oo iyadana ka mid ahayd haweenkii la wareystay Al-Shabaab isku dhiiba ayaa sheegtay inaysan ilaa iyo haatan garanayn xildhibaankii ay dooratay, balse keliya lacag ay ka qaadatay in waraaq sanduuq ay ku riday awgeed. Waxay iyadu sheegtay in $300 lagu siiyey shaqadaas lagana qaaday kaam ku yaala banaanka magaalada Muqdisho, sida hadalka ay u dhigeen. Haweenkan ayaa intooda badan sheegay inay cabsi dareemi jireen mar kasta ka hor intaysan Al-Shabaab isku dhiibin, waxaana ay sheegeen inay ka cabsan jireen madax jebis. Qaar ka mid ah haweenkaas ayaa sheegay in hadda ay fahmeen Islaamka, islamarkaasna la baray tiirarka Islaamka oo ay horey u aqoon, sida ay hadalka u dhigeen. Al-Shabaab ayaa hore lagu eedeeyey inay waddo dadaal ay ku doonayso inay kula wareegto odayaasha soo xulaya baarlamaanka Soomaaliya si ay awoodda dalka qayb ugu noqdaan doorashada soo socota. Kooxdan waxay qorsheynaysaa inay odayaasha ku khasbaan inay soo doortaan xildhibaanaha Al-Shabaab ku matala baarlamaanka Soomaaliya, waana qorshihii ugu horeeyey oo aan dhiig ku daadan oo ay kooxdan ku doonayso inay kusoo gasho dowladnimada Soomaaliya. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshana waxa uu digniin kama dambaysa u diray beelaha Hawiye Digil Mirifle. Taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa waxa uu wax ka bedelay mowqifkiisa ku aadanaa in beesha uu ka dhashay ee Hawiye ay sii ahaato madaxweynaha dalka inta ay jiraan afar arrimood. Afarta arrimood ee uu soo jeediyay ayaa waxaa ka mid ahaa AMISOM, Al-Shabaab, maqnaanshiyaha Somaliland iyo nidaamka 4.5. Isagoo wareysi siinayay warbaahinta, Sambaloolshe waxa uu shaaciyey inuu doonayo doorashada 2020 inuu kusoo baxo siyaasi Hawiye ah. Hawiye haddii wax uu qaban waayo 2020-ka, Digil Mirifle xitaa hala siiyo madaxtooyada, ayuu raaciyay, isagoo hoosta ka xariiqay: kadib 2020-ka waxaan rabaa in madaxtooyada ay noqoto mid wareeg ah. Dhawaqa cusub ee Sambaloolshe oo oraah kala duwan laga bixiyey ayaa waxaa dadka ku noqdeen kuwa aada ugu aragti duwan. Qaar ayaa ku taageeray fekerkaas, halka kuwo kalena ay ku sifeeyeen mid aan mowqif lahayn. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyihii hore hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA, wuxuu dagaal xoog leh kula jiraa madaxweyne Farmaajo, kaasoo la aaminsan yahay in Farmaajihii Qire dhabarjebin xoog leh ay ku sameeyeen Sambaloolshe. Sambaloolshe oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka 10aad ayaa waxaa loo magacaabay hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA, taasoo sida dastuurkuu sheegayo uu ku weyn karo xilkiisa xildhibaannimo, maadaama uu qabtay xil ka baxsan wasiirnimo. Intaas kadib bilo uu haya hay-adda nabad sugidda, Sambaloolshe xilka qaadis ayaa lagu sameeyey kadib qaraxii Naasa Hablood 2, waxaana taasi ay sababtay in Sambaloolshe uu aad kaga carooday, maadaama xildhibaanadiisa iyo nabad sugidiiba labadaba uu waayey. Muddo kadib tartan uu u geli lahaa kursigiisa mar kale, dowladda ayaa lacag ku bixisay inay soo doorato musharaxyada ay wato oo booskaas kusoo baxay. Wixii xilligaas ka dambeeyay weeraro aan dabajoog ahayn ayuu ku waday madaxweyne Farmaajo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo uu ku tilmaamay shakhsi aanan ahayn qof karti leh. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxa uu ka tirsan yahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana marar badan warbaahinta uu hadal xanaf leh ugu marsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iyadoo ay taasi jirtana, Cabdishakuur Cali Mire wuxuu weerar uu ku qaaday xisbiyadii go-aan ka soo saaray. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xildhibaanada sida aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weerar ku qaaday xisbiyada dalka. Cabdishakuur Cali Mire ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal jawaab u ah war murtiyeedkii kasoo baxay xisbiyada ee loogu soo horjeedo go-aanadii kasoo baxay shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee lagu soo gabagabeeyay Dhuusamareeb. Xisbi ku-sheegyada dalka oo horey u taageeray hanaankii doorashada aan dastuurigii dimuqraadiyadda ee Jubbaland ayaa hadda cambaareynaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Mowqifyadan isburinaya waxay ka turjumayaan la wajiilanimadooda iyo xaaladooda ku dhisan fursadda un. Doorashada dhawaan ka dhacaysa Galmudug ayaa waxaa isku wajihi doonaa musharaxa Nabadii Nolol ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo musharaxiin ka socda xisbiyada mucaaradka ee uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka socda xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, iyo Kamaal Daahir Guutaale oo isna ka socda xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dowladda aada u neceb. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Maalqabeenka Bill Gatesna waxuu tusaale xun usoo qaatay Soomaaliya. Bill Gates oo ah milkiilaha shirkadda Microsoft kana mid ah dadka dunida ugu hodansan, haddana dhinaca samafalka ale weyn ku leh, ayaa waraysi gaar ah waxuu siiyey idaacadda VOA. Waraysiga Bill Gates lala yeesha ayaa taabanaya dhinacyada waxbarashada, beeraha, isbeddelkii cimilada iyo sida ay hay-addiisu kaalin ugu geysan karto wax ka qabashada arrimahaas. Mar uu ka hadlayay doorka ay dowladuhu ku yeelan karaan kaalmada dadka gargaarka u baahan ayuu tusaale usoo qaatay Soomaaliya oo uu sheegay kuna tilmaamay dal aan dowladda aysan ka jirin.
Waxa uu sheegay in taas beddelkeed loogu baahan yahay hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya ka shaqeeya iyo kuwa bulshada inay fuliyaan mashaariic horumarineed, islamarkaana aana dowladda waxba laga sugin. Hadalkan waxa uu meelka dhac ku yahay dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna noqonayaa Bill Gates shaqsigii ugu horreeyay caan ah kaasoo hadal gaf iyo dheefqaaf ah ku sheegaya Soomaaliya, gaar ahaan dadka reer maalqabeenka ah oo Bill Gates kaalinta labaad uu kaga jiro. Imaaraadkan weli kama aanay hadlin dhabaqii Biixi, mas-uul sare ayaana halkaas ku wajahan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaan weli wax jawaab ah ka bixin hadal uu dhowaan Madaxweyne Biixi ka sheegay in madaarka Berbera oo ay saldhigga u ahaa Imaaraadka loo bedelay mid ay isticmaali doonaan dadka shicibka. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxa uu isla dhowaan magaalada Burco mar kale waxa uu ka sheegay inaynan ka bixin xukuumaddiisa heshiiskii ay kula jirtay dowladda Imaaraadka, balse waxay iska bedeleen qaabkii loo isticmaalayay madaarka, iyadoona ay wada isticmaali doonaan diyaaradaha shicibkii kuwa militariga Imaaraadka. Wakaalada Reuters ayaa sheegtay inay ku guuldareysatay inay jawaab ugu helaan dowladda Imaaraadka hadalkaas kasoo yeeray Madaxweyne Biixi ee saldhigga Imaaraadka, kadib markii ay dowladda Imaaraadka ka jawaabi weysay email ay wakaaladu dirtay. Isbeddel weyn ayaa ku yimid howlgalladii dowladda Imaaraadka Carabta ee dalka Yemen, sida ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, midaas oo saameyn beexad leh ku yeelatay qorshihii Imaaraadka u ka lahaa saldhigga militari ee Berbera. Hadalka Madaxweyne Biixi ee ku aadan saldhigga Berbera ayaa u muuqda mid yimid kadib markii wadahadal ay isla yeesheen dowladda Imaaraadka iyo xukuumaddiisa, taasoo la iskula qaatay in madaarka Berbera ay si wadajir ah u isticmaalaan diyaaradaha rayidka iyo kuwa ciidamada Imaaraadkuba. Heshiiska ay xukuumadda Somaliland iyo kuwa Imaaraadka Carabta wadagaleen ayaa dhigaya in dowladda Imaaraadka ay saldhigga Berbera isticmaasho muddo dhan 30 sannadood, heshiiskaas oo qalinka lagu duugay waqtigii uu talada hayay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in muddooyinka soo socda uu socdaal aan la shaacin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku tago dalka Imaaraadka Carabta, midaasoo ilaa ay haatan si rasmi ah loo ogeyn ujeedka ka dambeysa safarkiisa. Warar kale oo aan helayna ayaa sheegaya in safarkaas madaxweyne ku-xigeenku Imaaraadka ku tagay uu daba socdo safaruu hore ugu tagay madaxweynaha Somaliland, iyadoona si gaar ay ugu wada hadli doonaan labada dhinac isbeddelka ku yimid heshiiska madaarka Berbera iyo Imaaraadka. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga ayaa shaaciyey cadeymaha weerarkii keedka shidaalka. Wasaaradda difaaca Sacuudi Carabiya ayaa soo bandhigtay burburka waxay ku sheegtay gantaaladii iyo diyaaradihii daroniska ee weeraray keedka shidaalka Sacuudiga. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa shaaciyey in 18 diyaarado aan duuliyo lahayn iyo 7 gantaal oo si toos ah ugu yimid Yeman ay qarkood ku dhaceen xarunta. Fallaagada ee Iiraan taageertay ee Xuutiyiinta ayaa dusha saaratay mas-uuliyadda falkaas adduunka gelgelay. Iiraan ayaa iska fogeysay inay wax kaalin ah ku lahayd weerarka, waxaana ay ka digtay aargoosi walba oo ka dhan ah militarigeeda. Shakila-aan waxaa weerarka maalgelisay Iiraan, ay yidhi afhayeen warbaahinta caalamka la hadlayay. Turki Almalki waxa uu soo bandhigay Iiraaniyaan UAV oo ah diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn iyo hub kale oo ku rakibnaa diyaaradaha. Saddex ka mid ah gantaalada waxay seegeen bartilmaameedyadooda, ayuu hadalkiisa raaciyay afhayeenka, oo aanan kala caddeyn tallaabada xigta oo ay qaadayaan, isaga oo warbaahinta tusinaya muuqaalka sawaariikhda ku dhacay Abqiiq iyo Qariiraad oo ay ka muuqdeen sawirada burburka. Master Melki waxa uu xusay in gantaalada ay ka yimaadeen jiddaha waqooyi. Ma hayno cadeymaha halka laga soo ganay, balse waxaan kuu shaacin doonaa shir saxaafadeed kale, ayuu tibaaxay. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu isku dubiri doono cunaqabateyn culus oo ka dhan ah Iiraan kadib gulufkaas. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.